Hoggaanka loo dhiibay waxaa weeye, ma arkayse, dal iyo dibad kitaabadooday la soo baxayaan. Miriflahana iyagoo askar ah waxaa weeye Shabeellada Hoose isku shubaayaan. Waxaa laysku warsanaa marka lambar 4 ilaa iyo arbaca rukun ayaa laga sheekaysanayaa ee Afgooye lagama sheekaysanaayo. Marka aniga arag midda afaraad, haddana waa guddoomiyihii baarlamaanka stateka Maryland oo Abdicasiis Lafta Gareena. Caawa hadduu geeriyoodo, Ilaahay kuma keenee, ama haddii uu macnihii dibadda aado, ama haddii ma arkayse uu waasho, ilaan dastuurka sidaasuu qabaa. Madaxweynaha wuu waalan karaa, bini aadan waay. Madaxweynaha ma arkaysa macnihii wuu xanuunsan karaa, sariir macnihii fuuluu noqon karaa. Madaxweynaha wuu dhiman karaa, madaxweynaha wuu dhoofi karaa. Macnihii qofka lagu aamini karo oo macnihii otomatic jagada u qabanayo waa guddoonka baarlamaanka waaye. Guddoonkii baarlamaankana wuu yahay Cali Siciid Fiqi. Marka afartaasi qodob markaan isu geeyo, waxaa ii soo baxaysa Cali Siciid Fiqi in loo dhiibo kursiga. Maxay taasi ka dhigan tahay marka? Cali Siciid Fiqi intaan aragnay xisbigan ma gelin, isaga jagana kama haayo. Hadduu hoos u galay ma ogin, laakiin hadduu hoos u galay xataa xibinnimo waa xibinnimo waa laga bixi karaa, laakiin guddoomiyaha ka awood badan iyo guddoomiye ku-xigeenka soomaan. Marka ilaa hadda Cali Siciid Fiqi xisbigan isagoo ka muuqda oo macnihii cimaamaddii loo saarayna ma aragno. Marka Cali Siciid Fiqi haddii loo dhiibo madaxweynaha stateka Maryland, masiirkii statekaa badbaadaya. Nimankan Mirifle ee meelaha isku burbursanaaya sidii dhoocilo la isla qabo, Xasan Eelayaa kooyay, Roobowaa kooyey, Jaamacaa kooyey, intay ka dhacday la leeyahay waxaa weeye waayeel baa iswarsanaayee, wiil yar ha iska waabta waay. Macnihii xataa garbay helaayaan. Miriflow, adinku maxaa isu haysataan? Nasta, annagaa hoggaaminayna. Marka talada annagaa haynee, wiil waa loo taliyaa wiil waalidkiis kama weynee, taladeenna soo raaca, annagaa wax idiin haynee, Marka iyo Baraaw iyo Afgooye ka soo shaqogala. Digil saasuu leeyahy. Haa, oo macnihii ma annagoo Digil aanoo diidantihiin? Miriflihii isfiirfiirsanayay sidii dhoocilaha isu fiirsanaayeyna, majoritiga waxay dhihi doonaan labadii isqabtaa joojiyahe. Marka aabbaheenna Digilaa saaran kursiga, maxaan isku haynaa annaga? Annaga oo dhan shaqaalo aan noqonno, finito. Ha dhulka aan xorayno, aan wax dhacsanno, statekan isbaaraha laga qaado. No more Laysaan, no more Eelay, no more Hariin, kuwa badana isficlay iyaga waay, soo maaha? No more Hadama, no more Luwaay, finito. Fariista idinka no Digila meesha macnihi maamulaya. Marka nin aqoon lena waa loo dhiibay, nin deegaankan aan gadanaynin, la soo tijaabiyey oo Hawiye hadda ay ka baqaayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay ninkan cuqdad buu qabaa. Cali Siciid Fiqi intay ka dhacday, haddii Shabeellada Hoose la goyn lahaa, Fiqi la'aantiisa ma go'ayso, ku haaya na wuu idiin joogaa. Marka anigu taladaydii waa laygu diidi karaa, waana laygu raaci karaa, laakiin waxaan soo jeedinayaa in Cali Siciid Fiqi loo dhiibo kursigan. Yacni ani Digil oo dhan ha loo dhiibo macnahaygu maan. Digilka xataa kuwa macnihii waxaa jira Mirifle oo kale oo caada qaatayaala soo maan. Statekan qof walba oo khatar ku ah in laga macnihii feejignaado, war yaa macnihii yaa maali jirayey markay gaadhay yaa bixin kara kursigan? Hal qof baa macnihii ku fadhiisan lahaa hoggaankan, hal qof baa macnihii qaban lahaa. Haddii marka ninkii Lafta Gareenaa dhiiqa uu galay oo aan u jeedno oo Xamar hadda macnihii dacwaddiisa ay taalla, xataa macnihii kor loo qabtay kiiskiisii oo la yidhi Xamar haddaa soo gelin, isagoo laga ilaalinayo qolyaha mucaaradka inay is arkaan, hadhahadhaada ay dhacdo oo macnihii sirta aan ka warqabno, ninkiina macnihii ulaso ay ku xidhan tahay, qaabuu u dhaqaaqa aanu jirin Abdicasiis Lafta Gareen. Annaga talada aan soo jeedinaynaa waxaa weeye, waannu khaldanaan karnaa, macnihii Lafta Gareen shawaarmadiisa iyo shaahiisa fiiri, isagana badbaaday u tahay. Maxay badbaado ugu tahay? Waa saaxiibkiisa Cali Siciid Fiqi oo saaxiibbada hadda Lafta Gareen la shaqaynaayo. Haddii qof kale uu yimaado, macnihii waxaa laga yaabaa in of meesha laga dhaho, laakiin haddii Cali Siciid Fiqi uu yimaado, macnihii of laga dhihi maayo. Saaxiibbadii Lafta Gareen sidii bay u joogayaan, Lafta Gareen sidiibuu saamayn ugu yeelan.
Si dadban buu u xukumi karaa stateka, si dadban isagoon bixin buu joogaa, wuuna baxay, wuuna joogaa. Laakiin haddii tusaale ahaan hadda Xasan Eela iyo tiimkan iyo Shariif Xasan ay meesha yimaadaan, Lafta Gareen iyo tiimkiisii waa laga xaaqayaa meesha, automatically waa laga xaaqayaa. Marka sidaasaa u caafimaad badan isagana badbaadadiisii, ma arkayse, dawladnimadii uu dhahaya waa ilaalinayaa, ha ilaaliyo ama yuusan ilaalin, sidaasuu ku badbaadi karayaa. Aniga ra'yigaasaan qabaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waa la igu khilaafi karaa, waa la igu raaci karaa, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen sidaas ayaa u roon. Sidaasi ayaa u wanaagsan, Digil iyo Miriflena sidaasaa u wanaagsan. Dadow, ra'yigaasi muxuu idinla yahay? Mar haddii Lafta Gareen macnihii uu dhiiqoobay, dhiiqe ay geliyeen macnihii qolyahan, sowma fiicna marka walaalkeen inuu aayar macnihii dego, walaalaheenna ama waalidkeenna Digilna cuqdadda laga saaro, macnihii ninkii macnihii dheelmin karaa loo dhibaace. Macnihii Doctor Cali Siciid Fiqi oo madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga ka aqoon badan, ka karti iyo dadnimo iyo waddaniyad badan, macnihii ninka yidhi waay dalkan waa la toosin karaa, easy waay. Soomaaliya sida aad mooddeen maahan, hoggaan fiican besuu u baahan yahay, caddaaladuu yidhi. Wallaahi hadduu macnihii sida Washington loo dhisi karaa, hadduu horu mari karaa, saasuu yidhi. Ibraahim Traore waad u jeeddaan, qaaradda Afrika waddanka macnihii ugu dhaqaalaha badan basashay dhoofiyeen buu noqday sannadkan, saan u malaynayo. Waa 2 sanuu joogaa wax noocaasa. Marka dadka haddii isku tashta la yidhaahdo oo caddaalad iyo sinaan la tuso, waxaa weeye wax way qabsan karaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, maxay idinla tahay maadaama Lafta Gareen uu dhiiqaysan yahay oo shacabkiina shaki uu kala dhex galay oo isagiina hadda macnihii dabadhilif Hawiye caddaan uu noqday, xisbi macnihii lagu khayaanay hadda uu ka qoomamaynayo, uu leeyahay aniga dhiiqaa lugaha la ii geliyey, xaniyahaygaa la ila haystaa, saan ma moodaynin, ma moodaynin hadday taagan tahay oo mucaaradkiina aanu la kulmi karin oo Baydhabo uu ku go'doonsan yahay, isolated uu noqday. Walaalayaal, sooma qumana si stateka loo badbaadiyo, isagana loo badbaadiyo, in badbaadada ugu fiican ninka ugu wanaagsan uu yahay nimankan Xamar jikooyin ku jirana macnihi loogu quusdhaboo la yidhahdo Miriflow waa edab darantihiin. Marka haa, wixiina ka daray waayo haddii Lafta Gareen aad la xifaaltamayseen, Lafta Gareen wuu baxay meeshaan, Cali Siciid Fiqi oo Diglaa jooga. Digil armaa wax loo ogol yahay? Annagaaba u doodayna, armaa Digil wax loo ogol yahay? Haddaad leedihiin Digil wax looma oggola, de markaasi waa caddaysateen. Marka Miriflow saasaannu leennahay. Marka Cali Siciid Fiqi ayay dadka ku daba faylayaan. Waa oday aan dembi ka gelin Digil iyo Mirifle, waa oday ma arkaysa macnihii isku raadinaya maylaannimada, waa oday siyaasi ah, waa oday rabaa good legacy inuu ka tago, waa oday hadda shilimaad intuu urursado macanta hunguri baahi ma hayso, oo haddii adduunyada macnihii meesha dadka u soo tahriibaan uu macnihii safiir ka ahaa, ma arkayse, basaboor of course inuu haystaan rajaynaya dibadda ah. Yacnii qof maantay korin iyo ma arkayse lacag urursasho iyo waxaasi maanta u hamuun qaba maahan. Waa nin Waddani ah, weliba nin Digil iyo Mirifle intuu toosiyey haddana Soomaali weyn oo dhan uu toosiye rabo waay. Waa nin ma arkayse fagaarayaasha Soomaaliyeed wax ka soo gooyey, waxtarkiisi la yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuudba hadda uu ka cabanayo aad u jeeddaan waay. Ninkan waxtarkiisuu og yahay, nin kastoo waxtar le Digil iyo Mirifle looma oggola, waad ogtihiin. Marka maxay idinla tahay marka Cali Siciid Fiqi in loo dhiibo meeshaan? Digil iyo Miriflow, maxay idinla tahay? Waayahay, Lafta Gareen isagana ha badbaadiye. Yaa war wuu bukaa ee walaalkeen aan u taline. Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu ka cararaayo Farkeeti iyo Jaamac, Shariif Xasan iyo Xasan Eelay kuwaan hadduu ka cararaayo xifaaltanka uu kala dhexeeyo, Fiqiyo hadda guddoomiye baarlamaan u ah inuu u dhiibana sanka ma iskala taagayaa, ma iskala weynaanayaa badbaadadiisii iyo badbaadada stateka? Hadduu Lafta Gareen dhahay statekan inuu badbaadaan rabaa, ani waa dhiiqoobay, Lafta Gareenow kursiga tartiib ma ugu xataa saacaddan la joogo si ku meel gaara isagaaba kusima ahe, ma u dhiibi kartaa? Digil iyo Mirifle iyagaa dooranaaye, doorashadana ma kala shaqayn kartaa si daacad kal iyo laab ah? Adigana waa dantaada, Digil iyo Miriflena waa dantiisii, annagana waa danteenna, because annagu statekan iyo qabkeenna inuu burburo ma rabno. Dal iyo dibad waxaa intaas loo qaylinaayo waxaa weeye macnihii dadkan in sharaftooda iyo karaamadooda Macnihii mar walba ay taagnaato oo gadaal aan loo noqonin. Daraad waxaan ku dadaalnay inaan xabad la ridin. Qaar fidno abuuraayo way jireen oo macnihii dhahay isku dhow, isku dhow, isku dhow, isku dhow. Yaa isku dhabaysaa? Yaa isku dhabaysaa adiga? Ha, yaa dilaysaa? Hooyadaa maad dilaysaa? Walaalkaa maad dilaysaa? Annaga marka dadaal waxaan gelinay xataa meediyaha marka laga yimaado inaan si gaara saraakiil aan ula hadalno oo ku jira qaybta Lafta Gareen iyo qaybta Xasan Eelay u tagtay, oo aan dhahno warheedhe si kastaa laysu jijiido, laakiin macnihii ma jirto xabad laysku ridi kara magaalada Baydhabo. No, arrinkaasi waxaa weeye ka fiirsada, taariikhda gadaal u baara. Habeen iyo maalin aan la hadalnay, wakhti badan aan gelinnay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Dhawaaqa shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecelna waa la oggolaaday. Iyaguna nabadday macnihi nabaday ku baaqeen, dagaal way u diideen Baydhabo. Baydhabadaasi quruxda badan maanta Svizzera della Africa loo yaqaano, waagii horena la dhihi jiray Swiserta Afrika la dhihi jiray waagii Talyaaniga, quruxda maanta ku soo noqotay burbur dheer kadib, macnii in xabad lagu rido oo tanagyada ay isku xabadeeyaan oo isku baabi'iyaan, dhiigga macnihii uu macnihii qulqulo, meydadka uu caddad dhaafo, tarabtarab. Baydhaba meydad ku filan way soo qaadatay, meyd kale uma noqdo kuwii Ilaahay u yimaadda maahane iskood. Marka in la isku xabadeeyo oo daarihii iyo jidadkii la jejebiyo, haddana Raxweyn hadday waa isdila ay ku dhahdo, doqonnima isu dishaa moogta dagaalladooda. Ilmaha uur kale xataa way iska soo daadiyaan. That's very bullshit. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, maxay idinla tahay dalkan inuu badbaado? Doctor Cali Siciid Fiqina in loo dhiibo awoodda, lagu wareejiyo, lagu taageero ciidamada. Ciidamada hadda talaaba idin siiyeyba, ciidamadow Lafta Gareen dhiiquu ku jiraa statekan inuu intuusan gacanteenna ka bixin. Walaalayaalow, Cali Siciid Fiqi in loo dhiibo u ololeeya, difaaca ninkaas. Ani ra'yigaasaan qabaa, waa laygu diidi karaa, waa laygu nimankan Miriflaha ha nastaan horta, Mirifle xoogoo ha nasto. Mirifle horta ma arkaysa miirka ku soo noqdo. Mirifle ma arkaysa macnihii ciidan ha noqdo. Mirifle dhul ha xoreeyo. Mirifle waxaa weeye xataa Xamar waa laga cabsadaa maogta. Ninka hadduu yahay Mirifle waxay kule Digil Mirifle waa laga cabsadaa. Haddana hadduu Mirifle yahay aa lagu leeyahay laguma degdego, waa oga aniga. Marka xoogoo idinku inaad nambar 4 surin aad dhahdaana fiican tihiin. Ma arkaysa macnihii ilaa iyo arbaca rukun bajaajta iyo dhibaateey waxa bajaaj qori liifkiis ku yaal Miriflaa sameeyey inta badan waa la ogyahay. Ummadda waa dhibteen. Taliishubaa hore idinkugu sheegay, mana dhimanaysaan, idinku waa soo taagantihiin uu yidhi. Ummaddan wuxuuda qofkii ummaddan dhiba kulaha horuu ka dhiman jiray. Soo tuurna waa leedihiin $5 qoryaa wadataan. Ummadda nafta mana dhimanaysaan, dhimaa tookadan bal soo dhammaaduu yidhi, soo baxa, waa dhiman weydeen maha aadan yabaala idin gey. Alla muxuu Mirifle akhriyey ninkaas. Hadda fahmaysaa? Haddii nimankii inta ay soo galaan maqaayaddeena sana lagu qabsan maayo yidhi. Maqaayaddii waa kahay, maqaayadda hadda waa kaa. Hadda fahmaysaa? Marka waayahay, fikraddaasi maxaad ka leedihiin? Soo qora dee commentiga, soo qora commenti aan raba aniga. Commentigiini waxaan rabnaa inaan aragno. Ma igu raacsan tihiin baashaan in loo dhiibo Doctor Cali Siciid Fiqi, Digil in loo dhiibo, si dhiiqadana annaga aan uga badbaadno, Lafta Gareenna macnihii xisbigiisa ku dhammaysto ama yuusan ku dhammaysanin, isagana macnihii isagoo cimaamadeeni wata macnihii uusan noo rafaadsan, noo galaafanin. Intaanaa dhib inoogu filan. Lafta Gareen hadda kadib siduu u dhismaa way adag tahay, macnihii xaaladdiisa meeshay maraysaan ognahay. Maxay idinla tahay? Dadku fikrad ma hayaan. Okay, waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Intaasaan rabay inaan ma arkaysa soo bandhigo. Mucaaradka aan shalay idiin sheegayna Xamar way ka soo degeen, Xamaraa la isugu yimaaday. Sheekadu waa hadhahadha. Deni iyo Axmed Madoobe Imaaraadkay u dhoofeen. Lafta Gareen waa la soo wacay haddana mar kale. Axmed Madoobe baa la hadlay, wuxuu ku yidhi haye bahane bahane aa la yidhi, bahane ariirow, bahane ariirow, bahane mayooy uu yidhi, mayooy mayooy ayaa ma boodi karo aniga. Hahey, marka silsiladda ku xidhan hadda waa layska fahmi karaa, fasilaad badan uma baahna middaas.
Silsiladda ku xidhan Lafta Gareen way iska caddahay. Marka insha Allahu tacaalaa ibafurka.